Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waxbarashadeennii fogaan darsiga, buuggeenii cilmiga bulshada, fasalkiisa afraad. Cashirkeena hore waxaan ka soo hadalnay ganacsiga hore, ganacsiga hore aan ka soo hadalnay. Marka maantana waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cutubka waxaan kusoo jirrayna cutubka 10aad, cutubka 10aad ganacsiga ayaan kusoo jirray. Cashirka labaad ganacsiga cusub. Kii hore wuxuu ahaa cutubka 10aad ganacsiga hore saasuu ahaa. Cashirkiisa koowaadna ganacsiga hore saasuu ku qoxaysnaa. Marka maanta waxaan gelaynaa maxaa u dhexeeya ganacsiga cusub iyo ka hore, say u kala sareeyaan waxbaan arki doona. Marka ganacsiga cusub ee hadda socda muxuu yahay? Waxa aan sheegaynaa ama sheegayaa waxa uu yahay ganacsi cusub. Ganacsi cusub wuxuu yahay ayaan sheegaynaa. Waxaan sheegayaa waxa uu yahay ganacsi cusub. Ganacsi hore wuxuu lahaa waa soo sheegnay. Ganacsi cusub wuxuu yahay sheegaynaa. Ganacsiga cusubi waa ganacsi ka baaxad weyn kana degdeg badan ganacsiyadii hore. Wuu ka baaxad weyn yahay, wuuna ka degdeg badan yahay. Maxaa keenay sababtaas? Marka hore waxaa lagu safran jiray awro ayaa lagu safri jiray, markaasa bilo maqnaan jiray, ama doomo yaa lagu safri jiray. Doomahaasoo markay biluhu xagga u socdaan, dabayshuna xaggaa usii baxa, markay xag usoo dabayshu xag usoo kacdana xag usoo socda. Markaa 3 bilood bay maqnaan, markaa 3 bilood bay sii soconi. Marka taana dhib baa ahayd oo doomo matoor leh ma jirin. Huuri kuwa la yidhaha waa arki doonaa iyagoo sawiran yaa la isticmaali jiray. Marka saas uga degdeg badan yihin. Kan waxaa weeye waa deg deg. Marka markii ganacsi la rabo, waxaa la rabaa beeri iyo waxbaad samaynaysaa, waad goynaysaa, waad dhoofinaysaa. Waxaa la rabaa inay u dhowdahay beerta aad beeraysa. Wax qasabka hadda innaga Jawhar ka samaysnaa. Jawhar marka soo gooyo, tareen bale waddo durba uu keeni karaa Muqdisho dekedeeda, isla markaana waa sii dhoofin. Taklifo yar baa kaga bixi, lacag yar baa gawaadhi kale oo ku bixi. Laakiin haddaad Baydhabiyo ka samayso, taklifo badan baa kuu bixi iyo wixii o dhan inay soo celin baa laga yaabaa. Marka halka warshada ka samaynayso iyo qalabkaana waa la fiirinaya. Ganacsiga cusubi waa ganacsi baaxad ka baaxad weyn kana degdeg badan ganacsiga hore. Siduu u degdeg badan waan sheegnay, qalabka la adeegsanayo ee ka degdeg badan. Waxaana uu isaga gudbaa badda, wuxuu iskaga gudbaa badda, wuxuu iskaga gudbaa badda. Kow yuu uga gudbi iyo dalalka adduunka. Haddii aada u qaaddo awrtaada aada u gudbiyo Kenya aan geeyo, meeqa bilood bay qaadan? Way dhib badan tahay. Laakiin doonta halka lagaga tuuro, habeenka dambe way ku dhacday Kenya tegi. Marka wuxuu iskaga gudbi, wuxuu ku ekaa kaa waddanka buu ku ekaa, laakiin kan wuu iskaga gudbi, wuxuu iskaga gudbaa badda iyo dalalka adduunka iskaga gudba. Marka waa ka baaxad weyn, waad garanaysaa inuu ka baaxad weyn yahay, waad garanaysaa inuu ka baaxad yahay. Waa yahay, wuxuu iskaga kala gudbi karaa baan nidhi badaha iyo dalalka adduunka. Marka badahu ku gudbahaya, marka doomo dheereeya, maraakiib, waxaas ku gudbahaya. Waa hawl aad u adag, waa deg deg. Marka wadamadu waxaad u baahan tahay baad adigu yaad keensan oo halka keeni, waxay u baahan yihiinna waa sii qaadi. Kan markaa uu ka deg deg badan yahayoo badeecada hadda aada gudbisay bilo waxay ku tegi, maalmo ku tegi. Marka waayo waa doomo iyo maraakiib dheereeya oo matoor leh, laakiin kolka hore matoor ma lahayn, dhib baa ka taagnaa. Marka badday ku soconaya. Waxyaabaha la isku gudbiyo ganacsiga cusub waxaa ka mid ah, waxyaalaha la iskugu gudbiyo ganacsi cusub waxaa ka mid ah: kow, Maraakiibta ganacsiga badda marka kuma socon karo beri, waa inuu bad ku socdaa. Ilaahay baa inoo sahlay inaan badda ku adeegano. Waxa culayskaa leh baddu iska sabaynhayaa. Marka waa Ilahay inoo sahlay. Marka maraakiibta ganacsiga badda waxa waa maraakiibta aad arkaysaan xidhan. Kan waa wiish ka soo qaadahaya alaab, ka soo dejinaya hadduu yidhaahdo ka soo dejinaya xagga. Kaana waa wiish isagana gacanta u ridanaya. Waxaan waa waxaa weeye waa baddii, waa baddii wataa kore waxaas madow ee socda baddii soo istaagay. Waxa waa baddi halkaa jirkaas ah. Markaa soo istaagi kanaa la qaadi oo ah wiish wuu ka soo dejin, kana waa wiish wuu ka soo dejin. Marka waa markabka waaka markuu ku soo qaado waxa isku xidhan container buux soo qaado iyuu dhulka keeni, gaadhi taagan yaa markaa yuu dul saarahaya, soo baxay. Marka markii hore Soomaaliya waxay ahayd markii lasoo dejiyey maraakiibta gacanta kaga soo deji jireen dad. Marka way ku soo qaadi jireen, bakhaarada la dhigi jiray ama baabuurta baa loo guri jiray. Hadda waa la joojiyay, waxaa la yidhi wax xidhan in la keeno weeyo, container ku jira si ayn u qoyin. Waxaad arkaysaa wax badda ku dhacay oo qoyo oo bur ah oo lasoo qabtay, wuu qallafi, marka ku kalaa lagu dari, wixii oo dhan baa yaa laisla waxay markaasaa la cuni doona. Marka waa dhib. Marka waxan waa shaqaalihii dharkaa qaba, waxaa dharkaa qaba waa shaqaalihii halka u taagnaa oo badda ilaalinaya. Marka alaabtaasay ilaalinayaan say usoo degayso iyo waxa lagu qaadahayo, marka baabuurtaa lagu qaadahaya. Kana waa ka doomaha casriga ah ee ganacsiga badda. Maxaan haynay marka hore? Maraakiib yaan haynay, haddana waa doomo. Doomahaas wey marka socda. Waxaan waa bad, kuwa ayaga socda. Waxa waa doomo soo socda, badday soo socdaan. Waxa waa badday kusoo socdeen, way soo gudbeen. Marka halkanoo xeebti ah ayay imaanayaan. Hadda waxay noo dhexaysa hataa waa bad, halkana waa bad. Way ku soo dhaceen marka, way soo gudbi, waa kuwa safan. Marka waxan waa alaabtii oo la dejiyey. Waxan waa kiishash la dejiyey waxaa socda. Waxana waa dadkii oo taagan oo dekadii waa dad badantay dekadu, waayo waxyaala badan baa ka imaanaya. Inta ganacsatada wax u timid tegaysa arda ka badanaya, markaa shaqaalaha kaa u tagaya oo isugu tegaya. Waan soo marray maraakiibtii, doomihii baan soo maray. Kan naftiisa waa markab, wuu imaanaya isagana. Doomaha kala badan, kala waaweyn, marka kuwa wax badan qaadi, kuwa xoogaa qaadi, kuwa maraakiibta ku dhow. Waad ogtiin doomaha iyo maraakiibta waxaa kala qaad weyn, maraakiibta ka waaweyn. Marka kuwana waa doomihii saas usoo dhiganhaya, markaas halka soo qaadi badeecada. Marka badeecada maxaa ka mid a? Wixii dibadda ka yimaado o dhan. Hadda waxay waddankeena yimaado waa badeeco, laakiin berigii hore waxaa aada loogu jeclsanaa in la yidhaahdo xagga Hindiya laga keeni jiray alaabta, iyadaa loo dhoofin jiray. In xaggan kale Yurub iyo Maraykanka iyo waxaa ma jirin kolka hore. Hadda Maraykanka maba jirinba, hadda wuxuu gumaysan jiray Ingiriisku. Marka xaggaa loo dhoofi jiray oo lagu socon jiray xagga bad taa usun Hindiya ayaa loo socon jiray oo lagu socon jiray. Marka waa doomihii oo halkaa socda. Kuwan waa dayuuradihii ganacsiga hawada. Waan soo sheegnay labadii ganacsi ee baddii oo doomihii iyo maraakiibtii ah. Haddana dayuuradaa jira. Marka kii dhulkale waan mari doonaa. Waayahay arday, waxaa weeye waxaan soo maray afar qaybood baan ganacsi u qaybinay. Marka qayb dhulka ah, qayb badda ah, qayb oo ah hawada. Marka badda waxaan soo maray maraakiibtii iyo doomihii oo ku imaanaya badda ku imaanaya. Tan waxaa weye dayuuradaha ba bad bay jiidhayaan? Maya, waxay ku imaanayaan hawada kore.
Hawada kore diyaaradu waxaa weeye waa kuwo xoogaa way la eg yihiin oo alaab fudud baa lagu soo qaadaa, kuwana xamuul xoogla lagu soo qaadaa oo caadi ah. Marka waa kan airportkay ku taagan tahay, waxaa lagu keenay alaab ganacsi ah. Marka Ilaahay baa inoo sahlay. Marka diyaaradda waxa hawada marhaya waa kan, alaab bay keentay, waa laga dejin, markaasaa deedna loo goyn gobollada iyo gobolka Banaadir ayaa loo qaaday. Marka waa ganacsiga kii saddexaad weeye oo hadda aan marayno diyaaradaha. Marka waxaa inoogu xigi doonaa ganacsigii afraad oo ah gawaarida, gawaaridhe ama baabuurta, ganacsiga dhulka, beriga wey, beriga ama dhulka. Kuwaasu waxay ahaayeen hawada iyo badda hel saddexdaa hore. Kan waa gaadiidka dhulka. Marka baabuurta raran iyo wixii baan aragnaa. Baabuurka suu raraya waad aragtaan, iyo ninka kor ka saaran, kan xag kasii fuulahaya, meel dheer bay taagan yihiin. Kuwana waa kuwan xagga taagan, kuwana waa kuwa halka taagan. Kana waa wiish, wiishkan qaadahaya wax uun wuxuu qaadi wax uun aan suurtagal ahayn buu iska qaadi, waad aragteen. Marka kana waa ganacsigii dhulka, sida kan waa container, waad aragtaan xagga ka muuqda, waa laisuu saaray, laba container wey, waa laisuu saaray. Marka ganacsigii gawaarida ama baabuurta waxaa weye ganacsiga dhulka la yidhahdo, way soconayaan. Marka meesha hadda markii ay soo dejiyaan dekedda ka soo qaadahayaan. Marka waa dekedii tan maxaa ka soo qaadahayaan, way soo gudbinayaan, Muqdishoy keenayaan. Haddii dana ayagoo sii raran bay sii gudbahayaan oo gobollada usoo gudbahayaan oo marka ay soconayaan oo usoo gudbahayaan. Badeecadaha kala duwan waxaa badeecadaha kala duwan ee ganacsiga cusub waxaa la isugu gudbiyaa gaadiidka beriga oo hadda soo maray, gaadiidka beriga, badda iyo waxaan soo maray kii beriga oo ahaa baabuurtiiya wixii badda oo doomihii iyo maraakiibtii, iyo cirka oo ah diyaaradihii meesha ku degaya waan soo maray. Ganacsiga cusubi waa ka degdeg badan yahay kana faa'iido badan yahay. Waxaa weeye kii hore wuu ka degdeg badan yahay, durba wuu imaanaya, durba wuu tegaya, haddana wuu ka imaanaya, wuu ka degdeg badan yahay wey. Wuu ka faa'iido badan yahay, waayo kii hore waxaa weeye markii taklifo badan baa ku bixiya, markuu la qaado biluu qaadanaya, laakiin kan taklifo yar buu ku qaadanaya, lacag yar buu qaadanaya, lacagta xamaaliga waxuu qaadanaya waa lacag yar. Ka faa'iido badan yahay kana horumarsan yahay ganacsigii hore, wuu ka faa'iido badan yahay, ka degdegsan badan yahay ganacsigii hore, labaduba wuu ka degdegsan yahay labaduba. Waxaan soo qaadanay cashirkeenii ganacsiga cusub ayaan kusoo jiray. Waxaan soo aragnay ganacsiga inuu ka fiican yahay kan kale. Waxaan ugu soo qaadanay ganacsigii badda, maraakiibtaan soo aragnay ayuu wax keenaya, iyo kii doomihii iyaguna wax keenaya. Hawadaan soo aragnay oo diyaaradii oo socda oo keenaya raashin, alaabtii keenaya. Kii dhulkaan aragnay, baabuurtii oo ay qulqulaysa oo laga dejinayo halkaa badda ka soo qaadayo. Marka haddana waxaan gelaynaa waxqabadka koobaad. Waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah ama khaladka weeraha hortooda. Ganacsiga cusub waa mid hee ba ka ballaadhan kii hore, ka ballaaran kii hore, ta ka hooseeya midkii hore, ja ka ilbaxnimo yar kii hore. Waxaan idhi ganacsiga cusubi waa mid ba ka ballaaran kii hore, ta ka hooseeya midkii hore, ja ka ilbaxnimo yar kii hore. Markaa arday, kan waa khalad, kanna waa khalad, kaasaa saxa. Wuu ka ballaaran yahay kii hore, wuu ka fiican yahay, ka degdegsiida badan yahay. Cashirkeennii intaasuu ku egyahay arday, intaan ku kala ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.